Iyadoo uu dhowaan la hirgeliyey waddo cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda ee galbeedka magaalada Boorama, ayaa maanta dadweynaha xaafadaasi oo isku soo bax ballaaran ku taageeray wadada cusub ee loo sameeyey ayaa waxay wadadaasi ugu magac dareen maayarka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane. Dadweynaha xaafadaasi degan oo soo dhoweeyey wadadani ayaa waxay sheegeen:
Waddadaa maanta aan taagannahay maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Sheekh Cismaan nahay. Sababtu maxay tahay? Waddadaa maanta aan taagannahay oo dawladihii kala dembeeyey iyo maariyiradii kala dembeeyey ay far ka goosan waayeen, oo dooxaa aad arkaysa intaa leeg rag ku dhintay oo dumar iyo ragba ku maqan yihiin, maanta waxaa u babax dhigay nin ciidda iyo carraduba jeceshahay, Maxamed Xuseen Maydhane, oo ah maayirka magaalada Boorama.
Lagugu soo hiray layaa, lagugu soo hayaan, lagugu soo hiray waryaa, lagugu soo hayaan, lagugu soo hiray sidii nebiga hooyadii, lagugu soo hiray sidii.
Xaafadda Xaasleyda maan arag maayir ka banneeya waddooyin, maan arag maayir yidhaahda maxaad u baahantihiin. Mudane Maxamed Xuseen Meedhane, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad haddaad is soo sharaxdo, waxaan nahay xaafadda Xaasleyda dadka ugu horreeya ee codku siinana hadday gole baarlamaan noqoto.
Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa horta dhalintii sharafta badnayd ee u garatay inay maayirka waxa weeyaan u magacaabaan, ee ka wada hadashay, ee waxa weeyaan xalay hawshaa dadaal badan iyo juhdi badan u soo samaysay. Dhalinyaro waxaan leeyahay, anoo afkiinni ku hadlaya, waxaan leeyahay dhalinyaro waad mahadsantihiin mar labaad mar saddexaad.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa maayir Maydhane, isagoo noo sameeyey waddadii halbowlaheed ugu weyneyd, iskuna xidhay jidka Jabuuti iyo Boorama. Maayirkan oo gacantiisa nagula hagar baxay, waxaan leenahay hambalyo maayir, waanan ugu haynaa abaalka haddaan nahay reer Xaasley.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama oo ugu baaqay dadweynaha xaafadaasi degan inay ilaashadaan wadadani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waddadan Sheekh Cismaan waa waddo muhiima, xaafaddu waa u baahnayd. Biriishyaa loo sameeyey, saddex biriish baa loo sameeyey xaafadda. Waxaan leeyahay waddada ilaashada, waddada ilaashada. Shayga marka la sameeyo waa in la dhaqaaleeyo.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaafadweynta Xaasleyda oo run ahaantii iyagu gartay, iguna iyagu hawshaa ay qabteen iyo magacbixinta xaafaddaa iyagu ay xusheen, waan uga mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay xilka igu sii simo inaan garoonkaana wax inagala qabto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa ballanqaadkayga labaad. Waa garoonka labaad ee magaaladu leedahay. Dhallinyartaasi waxay u baahan tahay garoon. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa mar labaad baan nii ballanqaaday inaan garoonkaana wax inagala qabto.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.